Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo ay joogtaan. Ciidanka Israa'iil jab culus ayaa kasoo gaaray koonfurta wadanka Lubnaan. 154 askari ayaa halkaa looga dhaawacay. Maxaa war ah oo kasoo kordhay iskudaygii dil ee uu ka badbaaday ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil? Dal ku yaala qaaradan Afrika, ciidankiisuna ay joogaan dalka Soomaaliya, ayaa ku dhawaaqay in 100,000 oo askari Israa'iil uu u dirayo. Waxaan kaloo eegi doonaa Israa'iil oo doonaysa dagaalka wadanka Iiraan marka uu soo dhammaado in ay weerarto wadanka Turkiga. Sidee ayuu Turkiga arrintaasi ugu diyaargaroobay? Waanu ka hadli doonaa. Waxaan kaloo dulsaagi doonaa Iiraan oo shaqaalaysiisay dad reer Israa'iil ah oo basaasiin ah oo Israa'iil gudaheeda uga soo waramaya. Sidee ayay Iiraan arrintaasi ugu suura gashay? Qodobkaasina waanu dulsaagi doonaa. Haddii aad saaxiibayaal nagu cusubtihiin, nagu soo biira. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha Abriil sanadka 2026-ka. Marka hore daawadayaal, barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa ciidanka militariga maamulka Israa'iil ayaa jab culus uu ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay koonfurta wadanka Lubnaan, halkaas oo ay isku fara saareen ciidankan duulaanka ku ah wadankaasi Lubnaan iyo kooxda wax iskacaabinta wadankooda jooga ee reer Xisbullah. 154 askari oo isugu jira askar iyo saraakiil ciidan oo ciidanka Israa'iil ka tirsan ayaa lagu dhaawacay dagaaladii ka dhacay koonfurta wadanka Lubnaan tan iyo maalintii Khamiistii ee lasoo dhaafay. 34 ka mid ah askartaasi ayaa qaba dhaawacyo culus, halka tirada guud ee lagu dhaawacay tan iyo markii ay dib Israa'iil u bilowday duulaanka Lubnaan ay gaartay 565 askari oo saraakiil ciidan ay isugu jiraan, sida lagu sheegay war-saxaafadeed shalay ka soo baxay ciidanka Israa'iil oo dabcan la daabacay xalay ilaa iyo saaka. Guud ahaan dabcan maalintii Khamiistii kasoo bilow Jimcihii, Sabtidii, Axaddii, Isniintii iyo maanta oo Salaaso ah, dagaalo qaraar ayaa koonfurta wadanka Lubnaan ku dhex maray Xisbullah iyo Israa'iil. Halkaas ayaana dabcan 154-taasi askari iyo saraakiil lagu dhaawacay. Guud ahaan 28-kii Febraayo ilaa iyo maanta, xilligii dagaalka Bariga Dhexe uu bilowday iyo xilligii Israa'iil ay duulaan cusub ku bilowday wadanka Lubnaanna, 565 askari ayaa halkaasi looga dhaawacay, saraakiil way ku jiraan. Marka ciidanka Israa'iil jab culus ayaa koonfurta wadanka Lubnaan dabcan kasoo gaaray. Saaxiibyaal, sidoo kale ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil ninka la yidhaahdo Benjamin Netanyahu ayaa booqasho qarsoodi ah waxa uu dabcan doraad uu ku tagay koonfurta wadanka Lubnaan, isagoo booqday ciidamadiisa halkaa ku sugan ee gumaadka geysanaya. Inkasta oo sirdoonka Israa'iil iyo ciidanka militariga ee maamulka Israa'iil ay isku dayeen inay qariyaan in ra-iisul wasaaraha halkaasi booqasho uu ku tegayo, haddana kooxda reer Xisbullah ayaa sirdoonkooda adeegsaday oo ogaaday xilligii uu soo galay koonfurta Lubnaan iyo meelo ay uga shakiyeen in lagu qarinayo oo uu ku dhuumanayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Dabcan arrintaasa marka waxay keentay in Xisbullah ay weerarto saddex goobood oo koonfurta Lubnaan ku yaala, madaafiic, diyaarado daroon ah iyo sidoo kale ay ku weeraraan ciidamo dhulka ah. Inkasta oo dabcan Netanyahu iyo maamulkiisu aysan ilaa iyo hadda sheegin wax khasaare ah oo gaaray ciidankii la socday Netanyahu iyo wafdigiisa, haddana dabcan waxaa la sheegay khasaaraha 154 askari inay qayb ka tahay dabcan ciidankii difaacayay Netanyahu oo halkaasi dabcan tagay. Muuqaal kooban oo lasoo geliyey baraha ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa lagu arkayey isagoo xiran dhar madow, jaakada xabadda aanu karin iyo dabcan ilaalo dhar madow xiran, afkana u xiran, isagoo dabcan gadaashiisay taagan yihiin ayuu halkaasi ciidanka kula hadlay. Dabcan si deg deg ah ayuuna uga soo cararay koonfurta wadanka Lubnaan. Dabcan mausan dhaawacmin baa la yiri, dhib kale maysan gaarin, laakiin meeshii saldhigyada ahaa ee uu booqanayay ayaa madaafiic cooda looga qaaday. Arrintaasoo marka muujinaysa reer Xisbullah inay dabcan yaqaanaan ama ay haystaan garbo waaweyn oo taageera sida Iiraan oo kale iyo dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil kasoo horjeeda. Arrintaasoo sahashay marka inay ay ogaadaan in deegaankooda uu soo galay ra-iisul wasaarahaasi, dhuumasho uu kusoo galay, meelihii ay uga shakisnaayeen oo saddex xarumo ahaydna ay saddexduba ay weerareen oo ay madaafiic ku garaaceen. Marka waxaana dabcan soo baxay 154 askari oo la yiri marka tan iyo Khamiisti. Ciidanka keliya sheegaya waxay leeyihiin tan iyo Khamiisti. Marka ma dhahayaan ra-iisul wasaaraha oo na soo booqanayay waana lasoo weeraray, askartaasaa naga dhamaatay, ma lahan. Waxay leeyihiin Waxaa lagu siinayaa probability. Waxaa laleeyahay Khamiistii ilaa iyo maanta intaasoo askari ayaa naga dhaawacmay, dagaalo qarar ayaa koonfurta ka dhacay. Marka arrintaas waxay muujinayaan in Xisbullah weerar culus ay kusoo qaadeen meelihii Netanyahu uu joogay, inkastoo aysan gaarin, laakiin haddana ciidankii halkaa joogay ayay jab culus gaarsiiyeen. Marka qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag sidaad u aragto jabkaasi xoogan ee gaaray ciidankaasi Israa'iil tan iyo Khamiistii. Dhinaca kale, daawadayaal, Netanyahu iyo Trump waa isku dhaceen, khilaafkooda bannaanku usoo baxay. Xaqii reer Falastiin iyo xaqii reer Iiraan ayaa soo dilaacay markii la isku qabtay arrinta wadanka Lubnaan. Dabcan Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka markii ay wada hadlayeen, waxaa dabcan hadal ay wada heshiinayeen, waxaa heshiiskooda ku jiray in Iiraan shuruudihii ay soo bandhigtay uu ku jiray Lubnaan iyo Yemen inaan la duqayn karin oo duqaynta Israa'iil ay ka joojiso. Arrintii markaa Trump waa tii uu aqbalay, waa tii Bakistan Islamabad la aaday, waa tii la wada fariistay, waa tii wada hadaladii uu fashilmay. Netanyahu marka wuxuu yidhi heshiiska Trump iyo Maraykanka, waa Trump iyo sidoo kale Iiraan, qayb kama ahan Lubnaan, oo Lubnaan anagu waanu sii duqaynaynaa. Iiraan baa soo hadashay, waxay tiri Lubnaan qayb bay ka tahay heshiiska, haddii Israa'iil ay duqaynta kusii wadana xabajoojinta way jabaysaa, annaguna dagaalka waanu soo galaynaa. Sidaas bay yidhaahdeen Iiraan. Arrintii marka waxaa soo farageliyey odaygii Trump ahaa. Waxa uu yidhi Netanyahu, dagaalkan jooji, Lubnaan qayb bay ka tahay xabajoojinta, waa inaad dabcan joogsataa oo aad Lubnaan dagaalka ka joojisaa. Netanyahuna wuxuu yidhi ma joojinayo dagaalka, waan wadayaa. Waana taastan ka dhalatay in Netanyahu uu koonfurta wadanka Lubnaan uu booqday maalin ka hor, halkaasina lagu weeraray. Marka Netanyahu iyo Trump marka arrintaasaa laisku qabtay, waa laiskhilaafay, meel adag bay gaartay, warbaahintii usoo baxday. Waxaana hadda la sheegayaa inay aad u kala fogaayeen ama aad ay u kala fog yihiin Netanyahu iyo sidoo kale Trump. Marka khilaafkaasina bannaanka buu yaalaa, arrinta Lubnaan baa laisku hayaa. In Netanyahu koonfurta wadanka Lubnaan uu booqdana waxa uu ku xumeynayaa baa layidhi Trump iyo wadahadalkan Iiraan uu kula jiro ee Islamabad eena ka socda. Bal qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag, xaqii reer Falastiin iyo reer Iiraan miyaa soo dilaacay oo raggii dagaalka ku heshiiyey miyaa hadda isqabtay? Qaybta hoose, saaxiibayaal, aragtidaada qodobkaasi ku aadan nagula wadaag. Markan waxaanu fiirinaynaa waddan ku yaala Afrika, ciidankiisu ay joogaan Soomaaliya, ayaa ciidan 100,000 gaaraya doonaya inuu u diro Israa'iil si ay usii gumaadaan shacabka reer Falastiin iyo sidoo kale dowladda wadanka Iiraan. Saaxiibayaal, wiilka uu dhalay madaxweynaha wadanka Uganda Museveni, wiilkiisa oo dabcan ah taliyaha guud ee ciidamada wadanka Uganda, wiilkaas waxaa la yidhaahdaa Muhoozi, waxa uu sheegay in Uganda ay diyaar u tahay inay Israa'iil u dirto 100,000 oo askari oo Ugandesa. Warkaas sooma cadda? Yaa dhahaya? Muhoozi waa wiilka uu dhalay madaxweynaha wadanka Uganda, waa taliyaha ciidanka Uganda. Ninkaas baa hadda wuxuu leeyahay 100,000 oo askari ayaanu Israa'iil u diraynaa si ay Israa'iil uga garab dagaalamaan oo shacabka reer Falastiin loo gumaado, dagaalka Iiraan dabcan ay qayb uga noqdaan oo Iiraan loo duqeeyo, Lubnaan ay dabcan u duqeeyaan, Yeman ay u garaacaan, Suuriya iyo Turkiga iyo meelaha kalena ay usii duqeeyaan. Intaa oo 100,000 oo askariyaha ayaanu diyaarinay, waxaanu u diraynaa Israa'iil baanu u diraynaa, ayaa uu yiri wiilka Museveni uu dhalay, taliyaha ciidankana ah wadanka Uganda. Waxaad ogaataa Uganda in ciidankoodu ay joogaan dalka Soomaaliya, qayb ay ka yihiin howlgalka nabad ilaalinta ee dalka Soomaaliya. Saaxiibayaal, ciidan Soomaaliya jooga oo nabadda Soomaaliya sheegay inay ilaalinayaan ayaa loo diri doonaa hadda iyagoo 100,000 ah Israa'iil si ay Israa'iil uga garab dagaalamaan oo reer Falastiin ay u gumaadaan. Saaxiibayaal, adiga una dhegaysanaya, nagu xiran, na daawanaya, haddii arrintaasi Uganda ay ku dhawaaqdo oo ciidan 100,000 ah ay u dirto Israa'iil, miyaad soo jeedin lahayd in Soomaaliyana ay ciidanka Uganda ay jooga iska saarto oo ay tiraahdo naga baxa, annagana dad reer Falastiin iyo dabcan muslimiinta dhammaynaya annaga halkan nooma joogayaan? Sidaa miyaa laga yaabaa Soomaaliya inay dhahdo? Go'aan dhiiran oo noocaasi ah madaxda Soomaaliyeed ee dowladda Muqdisho degan miyay dabcan ku dhiiran karaan? Bal qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Dhinaca kale, saaxiibayaal, aynu eegno Turkiga iyo Israa'iil waa lishayaa, dagaalkooda Soomaaliya ayaa laga yaabaa in uu usoo daadego. Saaxiibayaal, wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga Hakan Fidan ayaa si cad u sheegay inay Israa'iil qorshaynayso inay fuliso duulaan ay ku qabsanayso dalka Suuriya, isagoo tilmaamay in Turkiga isku day kasta oo ka dhan ah wadanka Suuriya uu u arko amniga qaranka wadanka Turkiga mid halis ku ah. Turkiga waxuu isku diyaarinayaa dhammaan suurtagalnimada in ay dabcan ka hortagaan In Israa'iil waddanka Suuriya ay qabsadaan. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda waddanka Turkiga Hakan Fidan waxa uu sheegay in Israa'iil ay qorsheynayso marka dagaalka waddanka Iiraan uu soo dhammaado in waddanka labaad oo ay weerarayso ay Turkiga ay tahay, arrintaasoo uu sheegay in Turkidu ay meel adag ay ka taagan yihiin, macluumaadka sirdoon oo ay hayaanna arrintaa ay u sheegayso, taasoo haddii ay dhacdo keeni karta in Turkiga uu gacan u qaado Israa'iil, uuna saacado gudaheed Israa'iil kusoo afjaro ciidankeeda, hubkeeda iyo sidoo kale nidaamkeeda difaaca hawada. Marka waa la isku dhaardhaaranayaa. Turkiga way fahamsan tahay saddex wadan, Turkiga, Bakistan ama Masar, in saddexdooda midkood Israa'iil ay doonayso inay weerar ku qaado. Saddexda wadan way isku xiran yihiin, heshiisyaa ka dhexeeya, laakiin Turkiga ayaa loo badinayaa. Walow Turkiga uu gaashaanbuurta NATO uu xubin ka yahay lana difaaci doono haddii lasoo weeraro. Waxaa la leeyahay Turkiga arrintaasi sidoo kale iskuma sii halaynayo, oo wuxuu leeyahay haddii dalka Suuriya lasoo hujuumo oo Suuriya laisku dayo in la qabsado, amniga qaranka ee wadankeenu ayay halis ku tahay, waanu ka dagaalamaynaa, Israa'iil iyo annagana waanu is arki doonaa. Marka saaxiib yaal, haddii Turkiga iyo Israa'iil ay dagaalamaan, yaa awood badan? Walow Israa'iil ay hubka nuclearka ay haysato, Turkigana uusan hub nuclear ah haysan, laakiin 80 madaxyada hubka nuclearka ah ayaa Turkiga yaala. NATO iskale, ciidamada NATOna way joogaan Turkiga. Markaa tira ahaanna wuu ka tira badan yahay Israa'iil, laakiin hubka nuclearka oo keliya ayaa la dheeryahay. Yaa adkaan kara haddii labadan ay isku dhacaan? Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Qodobkeena u dambeeya aynu eegno, saaxiibayaal. Telefishinka Israa'iil ee kanaalka 13 la yidhaahdo ayaa ku waramaya inay Israa'iiliyiintu ay si fudud ay ku iibinayaan dalkooda, xogta dowladooda, iyagoo dabcan siinaya Iiraan, oo Iiraan baa shaqaalaysiisatay. Warbixin uu soo saaray warbaahintan ama wargeyskan oo dabcan soo xigtay qof reer Israa'iila oo ka mid ah 50 basaasiin ah oo la shaqaynaya Iiraan ayaa la qabtay. Wax uuna yiri oo la weydiiyey, maxaa dabcan dalkaaga iyo xogtiisa iyo ciidankaada aad u iibsanaysaa? Kadibna waxa uu yidhi, lacag darteed ayaan u sameynayaa oo aanu Iiraan ula shaqaynayna. Waxay ahayd shaqadii ugu sahlaneed ee aan qabto, buu yidhi, maadaama aan wax yar aan gudbinayo, lacag xooganna la isiinayo. Qof ayaa ii sheegay inay gaarigayga ay ku wareegto, waa in dabcan gaarigayga uu ku wareego magaalada eena sawiro keliya uu qaado, sawiradaasina uu diro, lacagna sidaa lagu helayo. Sida ayaanu Iiraan kula shaqaystaa. Marka Iiraan heerkaas bay joogtaa inay dadka reer Israa'iil ah ay shaqaalaysiisato oo ay usoo waramaan oo ay xogaha Israa'iil ay u keenaan. Saaxiib yaal, wadahadalkii Islaamabad waa uu soo fashilmay, waa lagu kala tegay, laakiin Bakistan waxay tiri wadahadal wareeg kale ayaan isku ballaminayaa, waa laisku keenayaa, iyadoo aan wax xal ah la gaarin lagama tegayo halkan. Cabsi weyn ayaa jirta. Ciidanka Bakistan weli heegan bay ku jiraan. Israa'iil baa laga baqayaa inay adeegsato Indiya ama sidoo kale Afghanistan si loo carqaladeeyo wadahadalladan, walow hoteelada lagu shirayo ee five starka ah amnigiisu ay ciidanka cirka, sirdoonka iyo cirka iyo badda ay waardeynayaan. Bakistan hawada 24 saac way xiran tahay, abandow baa saaran aagaasi, wafdiga reer Iiraan baa la waardiyeynayaa. Aagaasi aag xiran weeye, shimbir xataa looma ogolaa la yiri. Israa'iilna waxay ku dadaalaysaa sidii ay weerar uga geysan lahayd Islaamabad. Arrintaa haddii ay dhacdana, Bakistan waxay tiri hubkeena kan ugu weyn nuclearka ayaan ku weeraraya Israa'iil. Marka cabsi weyn baa jirta. Wadahadaladana inay deg deg usoo gabagaboobaan waxay u wanaagsan tahay Bakistan, maadaama haddii weerar uu ka dhaco wadankeeda ay keeni karto dagaal kale in Bakistan ay gasho. Bal qaybta hoose, saaxiibayaal, aragtidaada nagula wadaa qodobadii aanu kasoo hadalnay. Ha iloobin inaad subscribe inoo saarto. Waxaanu idin leenahay maalin wanaagsan.